Tahay February 21-keedii 2017-ka, waxaan iskugu kin yeedhay shirkaygan jaraa'id inaan kaga hadlo dhowr arrimood oo ugu horeyso BBC da oo dhexdhexaadnimadii iyo wararkii xaqiiqada ku dhisnaaya lagu yaqaanay ka baydhay oo u leexatay inay noqoto mid dhinac ka raran iyo inay warar aan jirin oo dacaayad ah ka faafiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan in yar ka taabanayaa xiriirka soo jireenka ahaa ee ka dhexeeya Boqortooyada Ingiriiska iyo BBC daba, iyadoo dadka reer Somaliland ahaayeen kuwii Soomaalida kale ku soo xidhay ee baray dhegeysiga BBC da. La soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland waxaan filaynay in BBC du door fiican ka ciyaari doonto qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid dhexdhexaadnimo ku salaysan. Hase yeeshee waxa ay bilowday BBC du inay dagaal badheer ah oo lid ku ah jiritaanka yaga ku foognaato muddada ay hawada ku jirto. Waxay buunbuuniyaan dhacdooyinka yaryar ee aan xidido dheer lahayn ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, iyagoo sida kalena daaha saara wixii horumar iyo waxqabad ah ee wanaagsan ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay had iyo jeer qabanqaabiyaan oo ay soo xushaan inta caanka ku ah nacaybka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrin kasta oo ay ku kala aragti duwan yihiin siyaasiyiinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah qayb ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadda ee dalkan uu ku dhisan yahay. Arrimaha waxaa ka mid ah oo ugu dambeeyey heshiiskii ay wadagaleen dowladda Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shirkadda DP World ee dib loogu casriyeynayay dekedda Berbera, iyo heshiiska hadda ee saldhigga madaarka Berbera ee ay ansixiyeen 144-ka xildhibaan oo ay BBC du si khaldan uga turjumaan masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland si ay u marin habaabiyaan ra'yiga caalamka, sidoo kalena iyagoo aan miisaamin aragtiyaha lagu kala duwan yahay oo ay aqlabeedu wanaagsan dhinac tahay. Macnaheedu yahay ma eegaan waxa ummadda majoritigeedu ama dhaqankeedu aqlabeedeed, waxay eegaan afarta ama saddexda maxaan ku dhahdaa ee jooga ayay maxaan ku dhahdaa had iyo jeer. Doodaha siyaasiga ah ee BBC du waa kuwa ka fog xaqsoor, waayo mar kastoo ay qabanqaabiyaan dood waxay microfoonkooda soo fadhiisiyaan saddex qof oo Soomaaliya ah iyo qof Somaliland ah, taas oo aan ahayn wax isku dheelitiran. Waxay taa weliba ku sii ladhaan dad ay sii diyaariyaan oo kala soo xidhiidha baraha bulshada, kuwaasoo ayan aragtidoodu dhanka tahay qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. BBC du waxay Jamhuuriyadda Somaliland mar badan ka dhigtaa mid ka tirsan gobollada loogu yeedho mid ka tirsan gobollada loogu yeedho federaalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, 3dii February 2017-kii doodii lagaga hadlayay khilaafaadka dhinaca badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa xataa ay ku lifaaqeen xuduudaha badda Jamhuuriyadda Somaliland. De su-aashu waxay tahay, Bal xaggee bay iska soo galaan badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo badda, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya iyo Kenya ay xadka ku wada leeyihiin? Waxaa kaloo ay muran iyo doc ka wareen ku sameeyaan wariyayaasha daadihinaya dooduhu mar kasta oo ay hadalka siiyaan halka qof ee Somaliland, isagoo aan wax ka taaban ama gaadhin qodobkii doodiisa ahaa, iyagoo saddex keena, saddex iyo mid ay tahay, ayaa haddana kaas aanay mar aanay u ogolaan inuu qodobkiisa ka hadlo, docokowreen iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo cubadho aan loo dulqaadan karin ay mar walba ay ku hayaan. Waxaa kale oo ay intaa usii dheer inay qayb ka siiyaan doodahaasi siyaasiyiin la shaqeeyaan ama loo tiriyo inay taabacsan yihiin xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu yeedhaan aqoon-yahano dhexdhexaad ka ah arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, balse aan ahayne ku caan ah, ku caanbaxay nacaybka iyo lidka ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, ka qaybgalka doodaha siyaasiga ah ee xidhiirka baraha bulshada waxay ku martigeliyaan inta aragtidoodu ka dhanka tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay marka horeba si ka baxsan dhexdhexaadnimada ay u soo dhex dhigaan doodo hal dhinac ka tirsan, ayay haddana waqti ka badan kaa halka qof ee Jamhuuriyadda Somaliland siiyaan mid kasta oo ka mid ah saddexdii kale ee isku aragtida ka qabay Soomaaliya. Runtii waxaan kugu adkeynayaa inaad kala waxaa kugu adkaanaya inaad kala saarto warbaahinta Muqdisho iyo BBC da oo aada moodo mid laga wada maamulo magaala madaxda Soomaaliya ee Xamar. Dhawaan waxyaabaha aan soo xusay hore ayaanu ugu gudbinay madaxda sare ee BBC da qaybta Africa iyo tallaanta af Soomaaliga ee BBC da. Nasiib darase wax jawaaba kamaanaan helin. Hadda qoraal kale ayaanu u diraynaa BBC da madaxdeeda Solomon oo maah ninka maamula BBC da adduunka oo dhan. Qoraal kale ayaanu u diraynaa. Waxayse noqonaysaa in wixii intaa ka dambeeya ay nagu waajib tahay inaanu ku xisaabtano sidii aanu u difaaci lahayn jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanaan cidna uga habran, hadduu BBC da tahay iyo hadday organisation kale oo, maxaan ku idhahdaay, wiiqaya ama waxyeelaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay. Waxaa kale oo aanu dib u eegi doonaa heshiiska aanu wadagalnay BBC da ee dhinaca warbaahinta hadda wixii laga bilaabo Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waxaa ka go-an ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxda ka ahay inaanaan u dulqaadan nin weriye ah oo BBC da u shaqeeya oo ku gabanaya shaarka weriyenimo, laakiin ay ku xidh dhexdhexaadnimo ka dheer tahay oo ku salaysan fikirkiisa iyo nidaamkiisu mid qabiilah iyo mid Soomaaliya ah oo Soomaaliya ku wiiqaya. Mid aanu yeelayno oo aanu aqbalayno taasu maaha. Intaas waxaa i raacaa dhinaca BBC da laba arrimood oo kale aan doonaya inaan ka hadlo. Waxaa xalay ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Ay xabsiga u taxaabeen eedaysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan, ahna agaasimaha TV-ga Star TV loo yaqaano, kaasoo lagu soo eedeeyey kicin dadweyne iyo khalkhalgelin nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummaddan ay ku caanbaxday, isagoo faafinaya waraaqo kullidiya xeer ansixintii labada gole ee 144-ka xildhibaan ay faafiyeen ee saldhigga, maxaan ku dhahdaa, ee Berbera. Barihiisa barta Facebookiisa iyo meel kastana, maxaan ku dhahdaa, ku faafinaya arrimahaas oo ah kacdoon uu ummadda kula dhex jiro. BBC doo qura maahee, qaar Somaliland u dhashay ayaa ku gabanaya shaarka saxaafadda isagoo dangaara leh oo dalkan doonaya, maxaan ku dhahdaa, inuu khalkhal iyo waxgeliyo. Muwaadankaas waxaa la horkeeni doonaa, la marin doonaa shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay iyo maxkamadda ay leedahay. Booliiskuna arrintaa way ka hadlayaan maanta haddii alla yidhaaho. Sida aan qabo, wuxuu xuquuq leeyahay muwaadinimana waa, maxaan ku dhahdaa, waa la siinaya, waa la horkeenaya. Laakiin nin saxaafadda intuu ku gabado shaadhkeeda, maxaan ku dhahaa, xidho oo dabadeedna odhanaya dalkanaan kicintiisa iyo khalkhal nabadgelyadiisa ayaan samaynaya, mid aanu aqbalayno maaha. Waxaa kale oo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland xidhan oo ay muddo imika ayaama hayeen eedaysane Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo u xidhan eedeybo ah inuu yahay qarandumis ka soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland joogaana oo og yahay waxyaabaha uu ku kacayo iyo waxa uu, maxaan ku dhahda, ku jiro, maxaan ku dhahdaa, barihiisa bulshada oo, maxaan ku dhahdaa, kusoo bandhigayo. Isagana eedeysanaha waxaa la marin doonaa shuruucda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ee maxkamadeed. Mar hadduu qofka lagu qabtay isagoo nabadgelyada gacanta kula jira, gacanteed baabi'inaya, waxay ciidamadu amar ku qabaan qof kasta oo falagarase ku jira in halkiisa lagu qabto intuu dadka sunta iyo, maxaan ku dhahdaa, waxa aan jirin uu samaynayo. Nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland waa arrin waxa quraya ku caanamaasho ummaddan, waa waxaa quraya 26-kaa sanadood ku dhawaadka ay ku soo jireen, adduunyadana ay caan kaga tahay. Nin Xamar lacag ka qaata iyo nin dangaara leh, labada midna Somaliland gudaheeda ku jiri maayaan iyaga oo nabadgelyada khalkhal gelinaya. Muwaadin kastoo aanu qabanno waxaanu marinaynaa, waxaa lagu qaadayaa xeerarka dalka u yaalla iyo maxkamadda. Xeer alaalihii keiskaas isaga aad ka wareysan doontaan oo xeerka, maxaan ku dhaha, waa lasoo eedeysmaha, xeerkiisa waa la gudbinayaa, maxkamaddana waa la geynayaa. Coldoonna waad ka wareysaan xaalkiisa in maxkamadda loo gudbiyey oo sideeda ay tahay. Waxaan kaloo uga digaynaa saxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee degan inay kala baxaan arrimaha siyaasadda waxa nabadgelyada khatarta ku ah. Xallo wixii kicina ama nabadgelyo xumo dalkan ku wada, suxufanimadaadu kuu saamixi mayso inaad, maxaan ku dhahdaa, aad ku qaadato. Waxaanu ka waaninaynaa, aanu kala talinaa suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, dalkanu nabadgelyadiisa waa waxa ugu horeysa ee aanu cidna u daba joogsanayn, waa waxa ugu horeysa ee aanu ninna uga habranayn. Marka waxaan doonaynaa suxufi inuu suxufi noqdo war saxa oo jira. Waxaa kale oo jira xeerka saxaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 10aad farqadiisa labaad, waxa uu sheegayaa Saxaafad kasta waxaa waajib ku ah ilaalinta iyo xafidaadda sirta xeryaha ciidamada ee baahintoodu keeni karto inay cadowgu wiiqaan istaraatijiyada iyo awoodda ciidan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Saldhigga military ee Berbera markii 164 mudanaynu leenahay labada aqal, marka laga saaro midharka xanuunsanaya iyo waxa maqan, 144 baa footeeyey, ayaa u codeeyey. Waa sharci. Waxaanu ku baahi aanu uga digaynaa saxaafadda inay kala baxaan arrimaha military ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu saldhigga yahay iyo hadduu yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha sirdoonka. Waxaanu ka waaninaynaa inay kala baxaan ee ay sida adduunyada wariyayaashooda ay ku sugnaadaan wixii war ah ee rasmiya ee jira ee shaqadooda ay ku saabsan tahay. Haddaanu aragno nin howlaha military iyo ciidamada oo suxufiya ku jira, shuruucda qaranka ayaanu horgeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.